Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan ee iska warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta mooy fiir waaye amba hawadaa noo fiican, hawo fiican ayaan haysanaa, qorax fiican aan dhehee. Ilmaha meeshaan ku ciyaarsiisanaynaa insha Allah. Waa geedo oo hawd ah, anaga halkaasaan degannahay, guryahaas ka dambeeya hawdkaana deganaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Dee waa hawdkaas iyo halaqmareenkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya waxaan iskula dardaarmaynaa amba iskula talilahayn, geedaha markaad gurtiin waddanka mid kala tallaala, mid kale noo abuura. Kaa goysaankiisa kale ha la abuuro, ha la beero. Ciidu ma bidi lahayn, xooluhu ma gaajoo lahayn. Waa iga talo, kulley talo maba maqlaysiini, laakiin talo waaye, dhiga laab u duleesho aawo talo maqlo. Horta nabad Allah, ilmahan ku ciyaarsiinayo meesha, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaa horta inuu nabad waarto iyo abaarahana Ilaahay naga qaado. Soomaali kulley waa la itixaamay, itixaan 30 sano, 32 sano ku socdaan, itixaan ku filan way arkeen. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa insha Allah bidmillaah kariim inuu Ilaahay ka khafiifiyo itixaamka, itixaanka haysto oo Ilaahay intaas uga dhigo, uga ekaysiiyo ayaan Rabbi ka baryaa insha Allah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maaragtay marka Ilaahay na wada barino, Ilaahay maaragtay mar walba lagama quusto, laakiin walaalayaalow, si xoolaha u badbaadaan, dadkuna waa badbaada. Hadday xooluhu badbaadaan, ciiddaa badbaadayso. Hadda ciidda keliyaha la reeba, ciidda geedkama soo bixi karo, waa bidee. Dadkan arag geedaha inta guraan, halka ay isdhahaan way gurtaan, alwaax iyo wax walba ka subsadaan, laakiin markay guraan haddana way sii macnaha way sii beeraan. Dhulku kama nabaad guuraayo, way beeraan, geesay ka jarjaraan. Waa ujeedaan say u egeg yihiin, say u dhudhuuban yihiin, ay u sisiman yihiin. Wax maaragta waa wax laga shaqaynaa maanta dhan lagu dhex jiro oo la jaraa oo la toosinaa. Marka hadda wax walba waa in la toosisto, la jarto, la qurxisto. Laakiin haddaa tiraa aan un guro ee aan dhuxul un kashido, xoolihii maxay kuu daaqaan? Hadhowna abaaraa dhacdeey, abaaraa dhacdeey ala leeyahay. Abaarta annaga isugu wacan, dhiig waa ku daadinaynaa, geedki waa guraynaa, wax kasta waa nabaad guureen. Ilaahay laakiin nasri khayr qaba Soomaaliha u soo dejiyo waddankayna iyo dadkayna. Nasri khayr qaba Rabbiga Raxmaanka asugu xaggiisa ha usoo nimcad, nimcatu Rabbi Allah u soo dejiyo. Wallaahi abaarihii waa aragtiin, baahida dadka waa wada dhimanayaan, dadkaa dhimana, xoolihii mar horeyba dhinteen, dadkii hadda dhidhimanooyo. Marka insha Allah walaalayaalo, hadda ha quusanine, u duceeyo waddankayna, ha loo duceeyo insha Allah bismillaah kariim. Aad ayaa idin salaamayaa. Meeshaan carruurta ku ciyaarsiinayay. Marka waxaan idin leeyahay galab ayay ii tahay, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay waqti kale u tahay waqti wanaagsan. Waddankana gacmahana ha laysqabsado si waddankayna aan u dhisanno. Dhul aadan lahayn, dal aadan lahayn, dareen ku joog waaye. Waad aragteen hadda, waxaad aragteen maanta waxaan maqlaayay wiil ka sheekaynayo dadka Ukraine joogo oo Soomaalida ah amba ajnabiga ah, xataa inay dadkooda kaxaystaana loo diiday oo ay baabuurta wax ka raacaan meel kale. Hadda marka waddankaada marka dhiso, cid ku rabta ma laha, wax kugu fala. Soomaalida idinkaa iskala faquuqdiin, laakiin wax idinkala yaqaan iyo wax idinku macnaha idinkala jecel ma jiro. Wax madow waa wax madow, walaa maaragta dan lagaa leeyahay ma jirto. Marka waxaad samaysiin adinku garabka garbaha isqabsadoo, gacmaha isqabsadoo, Soomaaliya isu midooba. Waxaad rabtiin ka damba sameeyaya. Horta intaad midowdiin wax wada samaysta oo wax iska maqla oo isjeclaada. Waa dad wada dhashaatiin, diinaad ku wada dhalateen, dalkiina ku wada dhalateen, dhiigaa ku wada dhalateen. Wax meel aa ku kala go-antihiin, meel aa ku kala nooctihiin ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay inuu walaalo isjecel, waxaa layidhi walaalo isneceb, waxaa layidhi walaalo isjecela khayrkood la siiyaa. Walaalo isjecel Ilaahay idinka dhigo, kuwii isjeclaado Allah idinka dhigo, isu soo hiloobo, isu maaragtay garab qabto insha Allah. Hadda waxaan idin rajeeyay khayr badan, bashbashi barwaaqo. Followga yarkaana insha Allah like la saaro fiidiyoga hadduu kugu cusub yahay. Waxaa samaysaa walaal macaan, khayr Allah ku siiyo, habreer khayr Allah ku siiyo, eedda khayr Allah ku siiyo. Like iyo subscribe haddaad ii ahayn ii saar. Subscribe-kana layskama xastee, igu caawi, waa mucaawino, mucaawinada waaye.
In ka mida mucaawanooyinka marka dhac isaga sii like-ga haddaad ii ahayd, subscribe-na like-ga iska saar. Hadda weydinkaasa asxaabta quruxda badan, waxaan idin leeyahay waqti waha idin wacnaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta baabuurtooda kasoo baxda aragtaa, inta baabuurta ay ku goygoynayaan, ay ku jarayaan, markay jarayaan ayay kasoo baxdaa wadadan saa u dheer. Marka ilaa iyo halkaasay ugu furan tahay. Waxay geysanayaan markay geedaha tutoosinayaan wadda firaaqo ah ay u samaystaan, geedahay guraan, geedahan waxay soo jabay ka qaadaan dhulka. Dhulkaasoo dhan saasa maalin walba loogu dhex jiraa, sas ay ugu dhex jiraan. Hadda waa galabo, waa maaragtay, maalin walba waa la hoosta, waa laga xaaqaa. Howd inay noqoto isqabsato lama ogolo, sababtoo tuugadaa ku dhuuman karto, dadka waxadaa kusoo cararaan. Marka lama ogolo in wax loo jeeday rabaano waxa u jeedaan. Saasay marka u gurguraan wax markay isqa qabsadaan geedahaba way soo guraan. Hadda kolleyba summerka hadda la gelaa, summerka marka la galo horta howday naqanay, waa xirmi, laakiin way jaraayaan markaas ayagana geedahan hoosoo yaroo meelahan hadda soo dhadhasho waxaasay guraayaan. Dhulkana waa loo jeedaa, korna waa iska qabsanaysaa oo korkaas waa iska haysataa. Hadda marka geedu inay qalalan yihiin qabtaa, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeyo Abriil iyo May iyo waa soo maaragta caws iyaga dhan waxay noqonayaan doog. Allah dhulkooda u barakeeyaan leenaha ummaddan Ilaahay ku beeray. Hadda annagana Ilaahay waddankeen nabad ha nooga dhig insha Allah bidmillaah kariim. Hadda waxaan idinkaga tegay hadda galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.